Haaye, teeda kale maanta oo dhan qurux saarnaan mayne. Qaybta quruxda soo dhaaf oo wax u sheeg gabadha.
Maxaan u sheegaa, Xuseen? Iyagii baaba dowlad ma laha, saasay Soomaaliya daba taagan yihiin. Maxaan sameeyaa aniga? Horumarkaygii bay ka xuntayba de inaan dowlad gaara ahay.
Naa fiiri. Oy, dhegayso. Ukunta ka hadal oo ayaxa ka hadal oo abaarta ka hadal oo tuulooyinka ka hadal oo jiingadaha ka hadal oo isbaarooyinka ka hadal, horumar la'aanta ka hadal, make upka saylonka soo dhaaf bal. Muudka ka soo baxday.
Dhegeyso, anoo isaaqana ayaa waa duriyadiiya oo nayaa waxaan kuri keligeed nayaa dowlad meel taagana adoo ukuna oo wax alaali waxati aan la garanahayn nayaa baad naayaa heedhe oo ayaxa haddaad doontid cunto nayabaad aniga ila xifaaltamaysaa, jiingadihiini baad dhislayd. Marka Isaaqu meeshooda waxaan kuri naayaa way xoraysteen baan ku idhaahday, waa laga wada xunyey. Dowladdii Soomaaliyeed ku daba fadhideenna waa tisaa u qaylinaysa naayaa markaanu helnay. Marka dowlad markaad soo samaysatid eed calan yeelatid, calan ku garan Soomaaliya aana daba fadhiisan, waad ka soo hadli kartaa, laakiin inta ka horeysa hoy Isaaq.
Okay. Habar Gidir 5 daqiiqaan u qabanayaa. Haddii ilaa shantaa daqiiqa lagu sii socdo way degaysaa. Ku soco ilaa shantaa daqiiqa intay ka dhacayso. Hadday ku dhaaftana saacadda waan ka furaynaa. Alow, shaqaan ku jiraa ku dheh, iga daayi dhe, iga daayi dhe teleefonka, shifti baan ku jiraa dheh.
Naa dhegeyso, cambuuladii weli maad cuntaan iyo saliiddii waxaa isku darsan jirteen miyaad cuntaan? Waxaan fuqa kula buuraba malaa waa cambuuradii iyo saliidad saa iskugu guraysay ayaad noocan ku noqotay baan anuu filayaaye. Heedhe, Habar Gidirna meel allaali iyo meel ay ka jirto garamaayo. Waa dee dadkiina qajibu kuu diraya dabada iska
4 daqiiqa oo dhiman. 4 daqiiqa oo dhiman, 4 daqiiqo, saacad baa ku xidhan. Hodaniinta.
Dabada iska geli baa lagu leeyahay. Xabad ubaxa, xabad ubaxa taagow. Habar Gidir oo dhan makunkaasi walaalku dul saaray ile maanta oo dhan waa adigii iga dhaansanaya ilaa Isaaq, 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 Isaaq. Waa kaa dee Habar Gidir kun baa lagugu istaaji. Marna qaji baa dabada lagaa gelinaya, marna xabad yar ubaxo 0.1 ayaa lagu dul dhigayaa. Mee tolkiina walaalo? Waa cadde, hal giftar baad lahaydeen oo halkii giftarna markaad dhamaysay uu gacan saa kugu taaguu yaabay ayuu kaa xaxaabiyo yidhahda tan waaba iimaanla adayba. Habar Gidir way ceebaysayba. Tan kale walaalo, anigu markan ku caayay sankamaa saas iskumaan hurufayna, saa maan lahan lahayn de, ma garatay? Saasaan usoo fadhiyo, naag isku kalsoon baana, saasaan kuu soo fadhiyo, waan ku eegayo naag dowladeediiyo nafs ahaanteed.
War Habar Gidire, Hodan afka u fura. War Hodan afka u fura, Habar Gidire.
Subxaan Allah, maxaad sanka walaal igu
Gabadhu way degaysaa, saacad baa ku xidhan, waa la ciilayaa gabadha. Gabadha Habar Gidir waa la ciilayaa, waa lagu joogjoogsaday. Sidan tolimo ma aha. Ayixii baa la taabtay oo ukuntii baa la taabtay oo iyadaa muudka la geliyo, inta tima dhulkaa lagu jiidaya. Heerdhamaad ka qabataan. Yaa qataarmayey, qataarmayo alla qataar. Heestii qataar bay qaadaysaa. Habar Gidir dhiig male. 3 daqiiqa oo dhiman, heestii tolla-aanta loo saaraya mar dhow. Ciilaa idile alla wey, ciilaa idile, ciilaa idile. War hoy, mar dhow heestaasaa loo soo saarayaa. 3 daqiiqa u dhimane, la fakada wariyaha Habar Gidire, la baxsada. Ha isugine, halkaa ka wad.
Xuseen.
Soco.
Haddii dee hal giftar bay lahaayeen Habar Gidir oo dhan, hal giftar bay lahaayeen, halkii giftarna iyadaasay daaqad walba u saarnayd, way dhamaysay.
Ma sheegaysaa marka? Ma sheegaysaa?
Anaan u sheegay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anu sanduuq meeyo, wax la qariyo ma hayo.
Ciilaa idile.
Intaa giftar bay Habar Gidir ku tiirsan yihiin, halkii giftarna iyadaa dhamaystay walaal.
Ciilaa idile, ciilaa idile.
Cid wax ka qaban
Boon Xamarow, u sheer garaysa, Boon Xamarow.
Sheer garayso, sheer garayso qaalidaydi. Cid kuusoo socotaa ma jirto. 1080 baa lagu istaajiyey, ma garatay? Marka af aad leedahay Isaaq kuma soo qaadi kartid. Isaaquu kaa sharaf badan yahay, sidaada meelaha intuu soo istaago kama qadhaabsado.
2 daqiiqa u dhiman.
Sidaada ma saarnide hal iyo mar iyo dhif.
2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman, way degaysaa.
Saad u taaganta naatan waayo waa tii Habar Gidira iimaanka lahayd baa la dhahayaa soo fadhiisay. Giftaradii gacan saasay gacan bay madaxa saarteen, say kolba kugu direen, kugu direen, kugu direen, kugu marka.
Kabtan, aad baa kuu salaamayaa. Garaad, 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 garaad. Okay.
Faraha.
Gabadhan Habar Gidir waxaa u dhiman 1 daqiiqa u dhiman. Talow Habar Gidir ma keeni karaan laba diyaaradood? Waa degaysaa. Aye.
Hal giftar bay lahaayeen, Xuseen, halkii giftar wuu maqan yahay. Teeda kale waxba maayo.
Way soo socdaan. War waxan waa Habar Gidire, ii kaadi, ii kaadi, way soo socdaan. Iyadaa kaa sarreysa. Ka fur saacadda, ka fur. Habar Gidir oo xabsiga ka soo baxday yaa u adkaysan karaa? War Isaaqow, Gabadhiina la carara.
Iga furo. Iga furo iyadu siilka uga hooyadeedii Makhluuqad ahayd waxaan ku iska masiibtadeeda iyo marna Yuhuudda u dhiganaysa dhigdhigatada ahayd baa dhashay.
Isaaqow, gabadhiina.
Fiiri, markuu ruuxa Isaaq yahay maaragtaa, waxaan ku yiri waa garac sideeda baraanba. Fiiri, isbitaal xataa Hoostooda lagu dhalaaday laba kurtun baa iska kaa dhashanaya.
Isaaqi la iga beerayo gabadha la carara. War Isaaqi la iga beerayo gabadha la carara.
Fiiriday, ilkahan aa u jeedid cadcadka waa dhalay, sida caanaha geela u egyihiin, laakiin kuwaaga maaragta shahwada Yuhuudda ay u egyihiin iyo Itoobiyaanka sida afka lagaaga rusheeriyay.
Ka gabo, ka gabo.
Oo khaniisad ah baa tahay. Anaad afkiila soo galaysaa caawad leedahay qol walbaa shaarantana. Anigu gabar sharaf leh baan ahay, gabar ixtiraam leh baan ahay, gabar reerkeedu difaacato oo qofka afka la soo galaan ku yiri shan xabadood ku dhufto noocaa oo kalena lama tirsado.
Subxaan Allah.
Markaasay leedahay, qorbaadoo
Shafka dhulka dhiga. War shafka dhulka dhiga, shafka dhulka dhiga. Ku soco.
May waxaa la yaabana mataqaanaa, wax yaraa la yiri nafis, markaas iskala qabanaysaa, leedahay saanaa tahay, anaa iskala falaqaynaysa, naamaad kacsanaaya, maxaa ii falaqaynaysaa aniga? May falaqay baa iga maqashay.
Halka ku jooji, halka waa lagaa sarreeyaa.
Aniga markaad igu leedahay maad kacsataa, naayaa intan leegay meed arkeen dhilo yahay. Teeda kale naayaa siilkan iyo waxaad ka sheekanaysaa kan kaa jeexan maano habeen walba nin Habar Gidire usaa kaaga dambeynaya, saaq soo doonto isaa kaa dambeynaya dadkiini naayaada wax ka weyday ee saa hadhiya habeen lagu waso waxay tiraahdaa.
Shafka dhulka dhiga, shafka dhulka dhiga, way adkaatay.
Dhagayso, dhagayso, naayaa naag sharaf labaana naayaa sidii naayaa ku yidhahday meelaha ma istaagaan un.
Bismillaahi raxmaani
Teeda kale rag qiimo wasaan siilbad ilaa caawa saa uga sheekaynaysay waa ka waxaana intaa kala leekaaday si nin Habar Gidir iyo nin Reexamar iyo nin walba saa uga
Ay, saan u gabanay waan daalay.
Dhagayso, ilkahayga bad ka hadashay labada intaa laaleeg, intaasi laaleegin. Alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadiya, waan kaayilka qurux badan ma garatay.
Hal manigaan baa laga sarreeyaa. Alla horta niyo Hawiyuhu doqonsanaa. Hal manigaan baa laga sarreeyaa, ka warrama. Hal manigaan baa Hawiye laga sarreeyaa. Dagaalkan waa Isaaq iyo Hawiye. Ku soco.
Noloshiiba naayaa Isaaq bay kaaga soo koobmatay. Naayaa lama arag oo lama maqal naaga naayaa Isaaqa oo halkaa dhaqan xumo ka sheegaysa. Ma intaad wixii oo dhan naayaa soo dhaaftay baa tiri siilka mana way kacsatay. Naayaa hee intaasan leekay naayaa adug kacsi kaa daalay oo si aad u kacsanaysay labadii ilkood intaasay kusoo leekayn labadii ilkood oo dhabanadii ku daalay oo sankii xumaa kolla sanaad igu marinaysa, kolla san kolla san. Naayaa aniga markaad caayayso de waan kuu fadhiya.
Hawiye hal manigaan baa laga sarreeyaa. Hawiyow gabadhiina afka u fura. Hawiyow gabadhiina Hodan afka u fura. Hal manigaan baa laga sarreeyaa. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Halkaad soo fadhida reerkiina waad ceebisay, habada diidir wixii ahaa oo dhan waad ceebisay, habeen walba waad dawarsanaysaa habeen walba. Aniga mid aragti qolaan saaranay marmar iyo dhif naaya ayaan soo kora qololkana naaga saa qol sharaf labaana naaya adigu, laakiin qolba qol walba saasaad u taagantahay. Caawiya iigu rida raggii habeer girsharo gacan baysaa kugu taageen oo way yaabeen iimaan.
Okay. Saacaddan ku xidhayaa 5 daqiiqo. Hadday comeback samayn weydo way degaysaa. Ku soco. Hawiyow gabadhiina kor u qaada. Hodan kor u qaada Hawiyow.
Adigaa wax Iga yeedhsiiyey naayaa noo yarbad wax bilaa Sharaf low naayaa meelaha wax bilaa akhlaaqnima ka odhan dhilay caawiya iigu rida raggii habeer girsharo gacan baysaa kugu taageen oo way yaabeen iimaan.
Haddaad dhiig leedihiin. Sheekh Aadan oo salaam iyo saaxib. Saacaddan ku xidhayaa 5 daqiiqo.
Qaxbadii.
Iga galmuud, aniga alaaca lama baahniye. Horta soo dhawow. Intii aan ku jafayay maaragtaa waa intii aniga aad iga dhalaalisa, laakiin haddaan kuu sheegaya.
Allahu Akbar. Allahu akbar. Ka fur saacadda.
Aan kuu micneeyo, Isaaqu horta waa dad jaahilnimo ay ku dhamaatay.
Isaaqi waa la hayaa.
Ruux aqoon Marka la yidhahda Isaaq waa dad baktiyey wada eberkooda oo zero.
Somaliland waa la hayaa.
Haddaad maqli jirtay reerkaas waa zero, Isaaq baa zero loogu yimaadaa. Magaca Soomaaliyeed waxay ugu ordayaan mataqaanaa, sababtoo waxay og yihiin jinsiyadooda inaysan Soomaaliba ahayn.
Isaaqow hal manigaan baa idinka sarreeya. Isaaqow hal manigaan baa Isaaqow laydinka sarreeyaa.
Waxaan ku yidhi ay ugu dhiganaysa
Habar Gidir yaa idinka adkaanin. Tol beelay, tol beelay Isaaqay.
meesha ay kasoo farcmeen bay og yihiin. Haddii la baaro, fiiri, adduunku hadda wuu hormarayaa.
Socdo.
Soomaali waxay yeelanaysaa tiknolojiyad horumarsan oo lagu ogaanayo meeshay kasoo farcmeen iyo wax walbo. Marka waxaa la ogaanayaa Isaaq inaysan meelba kasoo gelin. Haddaad cararaysaa dhuumashaal wey wixiin walaal nigalama yeelayo, ma garat meelaa u socotiinna ma laha. Markaad leedahay Somaliland
Saacadeedaan ku xidhayaa, saacadeeda ayaan ku xidhayaa gabadha Isaaq 5 daqiiqo. Okay, waan ku xidhay.
Waxay leedahay Somaliland way horumartay, fakii Soomaaliya iyo dhiladii ku dhashay anaa waso. Maxaa ka
Na Ingiriiska naga daa, naga daa Ingiriiska, annaga hanaga xiran qolka qumayo yahay koobada wadata ee iyo xuntaa.
Maxaa noocaysa naagta intaan haysanaa annaga hadda way tahay.
Qolka nalaga xidhaya waa edab daranta.
Adiga fiira iisoo raaci naagtiga.
Af Soomaali ku caytamde qolka anaga iga xidhane. Habargidir waa reebaadiyaal, ma ogtahay? Ingiriis baad ku caytamaysaa, qolka la xidhaya.
Magaalada anaa dhalay, fiir, aqoonta banaa dhalay, waxbarashada banaa dhalay, soo moogid in wax la barto, in koronto iyo biyo la Teknolojiyad horumar la isticmaalo anaa keenay, idinkoo dhan baa anaa.
Na qolkaa xidhin. Na allaha alamaya. Afkaaga hooye kaga dhaanso, afkaaga hooye kaga dhaanso luuqadda Ingiriiska, qolka laga xidhaya aniga.
Haddaad aqoonta Ingiriiskana idin baraya, buuggii qalin soo qaata, waa dad jaahiliin ku
Soco. War Isaaqow gabadhiina saacad baa ku xidhan, 4 daqiiqaana u dhiman, ma degid Hodanay sii daagantaalaha rakibo.
Aniga Isaaq horta inaan la sheekaysta aad baa uga xumahabo, sababtoo habeen walbaa meedkooda jiidaa, habeen walba qolkaan saarana iga horeydaa. Waa saxda inaan kaa dejiyo oon ku fuulo oo aniga ugu talagalay, sababtoo oo Daciifa fiiriday, Haddaad u baahatay inaad Yuhuudi u tagto ama hadaad u baahatay inaad Kenya tagtid, ma tegi kartid.
Ma waxaasan dhegeysan karnaa? Hal manigaan bay ka sarreysaa. Hal manigaan bay ka sarreysaa.
Elaborka Muqdisho aad igu soo maraysa adoo itugsanayo, koomba kuu taalo, walaalo ku tuugaya, baasaboor isi, meelaan ka baxay isi, meelaan ku duulay isi. Isaaq waa dal horumarsan, dal horumarsan.
Sheergareeya, sheergareeya. Dagaalkan waa Hawiye iyo Isaaq.
Xaguu yaala dal horumarsan? Maa duushada Oo horumar samaysatid.
Dagaalkan waa Hawiye iyo Isaaq. Isaaq waa laga sarreeyaa ilaa iyo hadda. Kubadda Hawiye ayaa wata, kubadda ilaa iyo hadda Hawiya wata. Hodanay sii daa khadka dhexe ka baas.
Isaaq weligay baan ka sareeyey, weligay baan fuuli jiray. Waa dad ducafa ah haddaa idin leeyahay, waa dad masaakiina. Tanoo kale kasoo horjeedo aniga igu mashquulaysa, ilkaheedaday, saanday, filterkaday, filter meeshuu ku jiro saaraad baduu filter wax qurxiyo saaro haddaad imoodo anigu.
War gabadha kun baa laga sarreeyaa, nacalaa shaydaan ku yaalle, kun baa laga sarreeyaa gabadha Isaaqa. Suzu walaa Hawiyihii dagaalka waa soo galeen, Hawiyihii dagaalka waa soo galeen, gabadhoodii Hodan bay la baxsanayaan. War Isaaqow kaca, awo samaroonkii gabadha Isaaqa kor u qaada, nacalaa shaydaan ku yaal.
Aniga maaragtaa dadkayga Ilaahay baa iga Aad baa umahadsan tihiin inta aniga isabood garaynayso.
Dagaalkii qaawanaan soo xasuustay, dagaalkii qaawanaan.
Waxaa idin leeyahay thank you, meeshaad kasoo bixisay.
Okay, gabadha Isaaq 2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman.
Laakiin waxaan la yaabanahay.
Gabadha Isaaq way degaysaa, ku bishaaraysta. Haddaydan kor u qaadin waa degaysaa.
Ma haystaan walaal, ma siina annaga waxa uma haystaan. Intaan hadda loo diro waragay meelaha ugu soo hadashay tiraaday boowe baayo uhu waa daday meelaha kasoo maxaa kaloo jiray saddex kurtuna meelaha kasoo xaraysatay.
Ilaa dhilada loo wado xuma orasanaaya. Hooyaday baa kaa jiriya ilaa maanta o dhan. Hooyadaadii dhilada ahayd ee qaxbada ahayd ee xuma ureysay adig oo u sheeg naaya dhilay, hooyaday way kaa sharaf weyntay. Naag islaan istaaqi naaya way kaa sharaf weyntay. Waa teeda kale naaya, waxaad u sheegtaa.
Ob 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 ob, waa lagaa sarreeyaa.
Maxaa tiri?
Okay, kubadda Hawiya wata, kubadda Hawiya wata hadda.
Adiga iyo naagta Isaaqaba idinma aqaan.
Okay.
Adiga hooyo sharaf lagu dhashay qaabkaas umaad ay kaateen. Waxaad moodaa kuwa sokorta qabi jiro tii bishada laamiyada ku dhacdhici jiray baa moodaa. Noocaago kale darbiyada inoo jiifaan waan caawinaa, ma garatay? Waxaan habeen walba shaax baan siinaa, subaxdiina wiilasheenaan u dirnaa si ay nafaqo u yeeshaan. Waxaan ku yiri qaybta hoose iyo qaybta koreba waa looga shubaa. Markaas adiga
Dagaalku waa adkaaday, dagaalku waa adkaaday. Ilaa iyo hadda Hawiyaha ayaa gacan sarreeya, Hawiyaha ayaa gacan sarreeya ilaa iyo hadda. Ob, Isaaq waa loo yaabaa. Hodanay ku soco khadka dhexe.
Dadkaani waa dad wax mataryaala.
Tiisa Narfeso.
Soomaaliya dhan waa wada ogyihiin, caalamka oo dhan aa wada og.
Isaaqow libaaxa dira nacala shaydaan ku yaal.
Habeen hore
Ma Habar Gidir baad ka ekaan lahayd Isaaqow? Ma Habar Gidir baad meel saari lahayd Isaaqow? Socda taa gabadhiini afkii gacanta saara.
Habar Gidir iska daayay Habahayga xataa aniga ma soo gaarta. Habeen hore intay kuwa Isaaqa ay soo taxluujiyeen ba waxay dheheen, mataqaanaa, qolalka waaweyn oo Soomaalinimada lagu qabtay inta tageen ba waxay yidhahdeen Soomaaliya. Markaas waxaa yidhi Somaliland is part of Somalia. Adduunkii oo dhan
Ma waxaasan dhegeysan karnaa marka?
Haye.
Ma waxaasan dhegeysan karnaa marka? Isaaqow libaaxa fasaxa.
Dadkii Islaameed
30 sano iyo dheeraad calankan usoo halgamayna iyo taariikhdii dira libaaxa. Isaaqow Habar Gidir waad cayrsan kartaane, Habar Gidir cayrsada.
Taariikh ma jirto. Waa
Waxaan waa minigaan la isku soo dardaray weye.
Aniga Isaaq Isaaq taariikhdooda waxaan ka aqaanaa inay yihiin dad buuraley ah oo waxaan ku iska yaroo masaakiin ah oo buuraha hoostooda ku gambada.
Meel baa idanqanaysa, meel baa idanqanaysa.
Buuraha weliba kala fiican, buurahooda qaad baa ka baxa, ma garatay? Waa wixii lagu qayilayay iyo marqaan iyo darooga ka baxo.
Ma waxaasan dhegeysan karaa?
iyo bilibili iyo waqti oo dhan baa buurahooda laga helaa.
Warna baxsada.
Ninka Isaaq markuu yahay, fiiri, 6 saac duhurnimo ugu dambaysaba aqligiisa oo dhan.
Ay.
Maalinkii 6 saac markii la gaaro jaadka uu furiisto, wuxuu kasoo kacayaa habeen dambe 9 saac isagoo ku jira buuraha hoostooda.
Naa bal Isaaqi u sheergaray.
Markaasaa Itoobiya kusoo dhuumadaa.
Waxaan anugu Ma dhegeysan kare, ma soo laabtaa?
Maxaa naga gala?
Awo Isaaqi Isaaqi gabadha la baxsada Isaaqo oo dilay libaax.
Buuraha. Fiiri, Isaaq oo dhan waa taariikhdooda intaas.
Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma reerka ma 2000 baa lagu caaya?
Dumarkooda kusoo haray. Waxay sameeyaan mataqaanaa Itoobiya kasoo dego oo badda soo mara maaragta ay ragga u qaybiyaan day.
Reerka ma 2000 baa lagaga dhaansanaya hadda Isaaqo?
Markaasaa waxaan ku yidhi shaqaalo oo dhanba fiiri, waxa nin u ah oo ilmaha ka dhala waa Etoobiyaan, waxa nimankooda buuraha ku hoos fuula waa Etoobiyaan, waxa daroogada usoo dejiya waa Etoobiyaan.
Inkaal shanteedii daqiiqaan ku celinayaay. Okay, 5 daqiiqaan ku xidhay gabadha Isaaqa.
Noloshooda dhan waxaan Etoobiyaan bay ku kooban tahay. Haddaad maqasho ruux Isaaq ah, soo xasuusto Etoobiyaan. Aye, markaas yarta aniga inay ila sheekaysato. Anigu horta uma baahni inaan kula sheekaysto, kumana xiiseynayo, ma fahantay?
Ii Kan Soomaali baalkiisa. Okay, kan haddaan ka dhigna ka warrama, yaa sarreeya horta? Okay.
Waxaas tiri miya haddii kan laga dhigo way badbaadaysaa?
Waa laga horeeyaa, ii kaadi.
Weligaa weligaa ama kala gedi ama isku gedi ama isku keeno. Waxaan ku yiri laba gooraanba hoosteeday fadhisaa. Horta sootan Isaaq maaha, amay wax kala tahay, ama waxaan ku yiri ogaadin qabiilada yaryarka amay tahay oo aan isleeyahay maxaa la oran jiray, waxay u baahan yihiin naasnuujin bay u baahan yihiin, in wax la jaqsiye u baahan yihiin ama isleeyahay waa mid xunoo maskiina dee, waa kurtumad Isaaqa oo waxaan ku yiri halkaan lasoo fariisiiyey. Waxaan ku dad laba wax ka dhigta, dad 100 wax ka dhigta ma awoodaan. Waa dad ducafo ah oo masaakiin ah.
War Isaaqo, gabadhiina la baxsada.
Mana rabaa inay
Isaaqo, gabadhiina la baxsada. Nacalaa shaydaan ku yaalla, gabadha kor u qaada. Waa hal manigaan waxa lagaga dhaansanayo.
Shout out to Isaaq. Isaaq, adaad maqasho waa kugu soo dhacday UNW, hay-adaha caawinta gargaarka waa bashara badaan, hala caawiyo walaalayaal. Isaaq ha loo gurmado, waa dad ducafaa oo masaakiina. Soomaali oo dhan ba haddii la maqlo waa dadka keliya ugu liito. Walaal, qaybta gurmadka xaggaan u direynaa, ma garatay? UN ka idiin soo direynaa. Isku diyaar garee inaad boorash boorash qaadataan. Adiga horta markaa Isaaq tahay cawoy, weligaa ha ku fikirin inaad challenge gashid. Weliba challenge kale magac weyne aniga siiba inaad ila gashid ha ku fikirin, sababtoo ah waan kaa qurux badanahay, waan kaa codkarsanahay, waan kaa heybad fiicanahay, waa kaa hooyay aabba fiicanahay. Aniga hooyaday waxay soo bartay ixtiraamka, halka adiga hooyadaa ku soo bartay sida ragga Yuhuudda loogu sujuudo. Aniga waa kaa hooyo fiicana, waxay soo bartay Qur-aankii inaan tacliinta ku dheganaado, laakiin adiga hooyadaa waxay kusoo bartay inaad caawa nin Yuhuuda wejigaaga saa usoo galo oo waxaan kuri sida xagti lagugu wado dogra baa la dhihi jiray wixii yaa noocaasaa lagu soo baray. Markaasaa rabtaa aniga inaad ila sheekaysato. Walaal, dadka markii aad la sheekaysanaysid waa la iska fiiriyaa, dadka qaar aan loo dhawaanin baa jiro.
War Ogaadeeno, Isaaq afka u fura. Nacalaa shaydaan ku yaal, deris baynu nahaye.
Qaybta
Ogaadeeno, Isaaq waa dadaan deris nahay, dad xun maaha. Afka u fura gabadha. Gabadha Isaaq afka u fura. Ogaadeeno, sida si maaha, deris baa nahay, soo ma ogid?
Maya, waxaan nahay hebel baan nahay.
Waa dad isku dhownahay.
Hadday ogaadeenku naftirkooda wax isku hayna, caawa halkaa soo fariisi.
War Ogaadeeno, dagaalka gala, dagaalka gala. Ogaadeeno, Isaaq afka u fura, waa dadaan deris nahay, geelu isla daaqo weeye. Waxaan dhegeysan karna maaha.
Waa sax. Qaybta Itoobiyaanka deriska tihiin walaal, waan
Kor u qaada. In war gabadha ma giftigaa ka xidhan iyo habaarka muxuu yahay?
Haye.
Naheedha ma giftigaa kaa xidhan?
Wuxuu gifti ka xiran yahay maltan teeri caawan kufsan karaa dee, waa mid yaroo masaakiina oo waxba aan isku hayn.
Ob Haddana degan, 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 degan. Ogaadeenka miyaa dagaalka soo gala tolo? Waxbaan arkaaye.
Maya, Hebel.
Gala.
Hebel. Hebel walaal. Anigu naagta Isaaqadii hadda afka loo furo ma aragtaa?
Gala, socda.
Taariikh ma taqaano oo teetal ma taqaano oo wax muhiimada ma taqaano.
Waa laga halkaaga muudka ku gal marka hadda lagu yaabaayo.
Weyday ogaadeen hadday wax isla yeelkan, hadday ogaadeen waa dad laandheeraa sidaadoo kale maha dhilayahay teeda kale.
Xoqo kaarkaas anaa kuu ogole xoq.
Yuhuud baa naayaa la baray, yuhuud baa la baray naayaa. Aniga hooyaday waxay bartay sida xijaabka loo qaatay, laakiin sida kuska loo dhuuqay may barin. Dhilayahay, ilkihii dheeraa, ilkihii baa ku dheeraaday naayaa. Sidaad kus u dhuuqaysaba ilkihii ku dheeraan dhaqbay sharmuutadii.
Hooy hooy, iga galmuud, iga galmuud. Anigu maaragta anaa la ii shaqaa, anigu cidno uma shaqo. Halo, noocaaga oo kale maad ii moodaa aniga ya?
Halow, halow, garab baad i jabisan aniga, garab baad iga jabisan. Joojiya.
Waa naag xun oo iska
Joojiya dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maxay dee? Garab baa hadda naafo ka ahaya aniga go'ay.
Mala waxa
Aniga iyo go'aygii naga daayo. Shafka saan dhulka u dhigayna waan daalay. Hubka culus dhiga, hubka culus. Waa maxay? Bismillaahi raxmaan.
Hadday qofku akhlaaq leedahay maaragta si fiican bay u hadlay.
Waxaad shaqaysa muxuu yahay?
Male akhlaaq male.
Ilaahay, shaqajaamin yahay.
Sheekeynaysid bay hadda waxa ay sheegayda forever maan arkin yaa barayada.
Alla, wax yar baa laga sarreeyaa. War ogaadeenuu Isaaq la fakada, derisnimada eega, derisnimada iyo xuduudnimada.
Waxaan ku yidhi hadda rag baa wax usoo diri doono isleeyahay naagta waxa ka sheekeynaysa way taqaanaa, balluuqa u wada gala, ma garatay walaal?
Ogaadeenuu Isaaq afka u fura.
Haddii afka lagu furo in wax lagaa siinayo afkan ogow.
Alla najaxay.
Anigu waxaa iiga sheekeen Taariikh igala hadal oo teetal igala hadal, waxaa ii sheegtaa bal haddii afka lagu furo ikee dhacdo.
Najaxay. Ay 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 ay. Afka u fura. War hal manigaan baa lagaga dhaansanaya, hal manigaan. Inna lillahi.
Ikee hadday dhacdo, waxay iiga sheekaysaa Somaliland waxay caan ku tahay, waxay qabato iyo waxyaabaha ay soo saartay ii sheeg. Aniga markaan wadan ahay oo Soomaaliya ahay, waxyaabaha aa caanka ku ahay adduunka oo dhan baa yaqaan. Aniga Soomaaliya markaan ahaa Donald Trump baxtay iga girir, adduunka oo dhan baa iga boqo. Waxaan leeyahay ruuxa xagga maraya mataqaana waa Soomaaliya, laakiin adiga lagama yaabo magacaaga inuu meeshaas gaaro oo la yidhahdo magaca qofkaas waa Somaliland, sababtoo ah Somaliland part of Somalia. Haye, commentiyada oo dhan
Ma waxaasaan dhegeysan karnaa? Waa yahay Isaaqow, Isaaqow, ma waxaasaan dhegeysan karnaa? Seediya war la baxsada, nacalaa shaydaan ku yaalla, gabadha la baxsada. Ma Habar Gidir baad maanta iska celin weydeen? Anaa jabay. Ma maantaan Habar Gidir idinka helaya weliba hal manigaana?
Hal manigaan baa sheegaysaa, hal ubax xataa ma haystaan reerkaas.
Haddaa lagu yaabaa marka.
Leeyahay qaxbadii naayaa, waxaad igu leedahay akhlaaq xumada yaa ku baray naayaa? Dadkiinaan kasoo bartay akhlaaq xumada, naagihiina iyo nimankiina ma kala socno. Dhilayahay, adiguna waad ilkuhu sababtay kula dheeraadeen beri hore naayaa dhaqbaya sharmuunta kuu sheegay ilkahaas xumi waxay kula dheeraadeen. Ay ay, maanta oo dhan niicda siyaasa Somaliland, Somaliland, Somaliland is part of Somalia. Na Somaliland heedhe waxay kaa cuntay horumarkii Somaliland baad quruxdaydii ka cuntay. Waxaad leedahay waan kaa qurux badanay, waan kaa sharaf badanay. Naama filterkan isa soo marmarisad, afkii cadaysad, ood suniya wax gelisay, indhihi wax gelisayba quruxna ayaa ku adhilayay qaxbadii. Dhagayso, waxaad ku leedahay tayar way yartayaa waxaan baray dhilaynimadaadaan waxaan ku bartay ee naayaa si dhagaha layga gelinay. Habar Gidir waa dhilooyin, waa waxan saad kolba wax u jaqaysay labadii ilkood oo ka
Halow, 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 qaybta jaqitaanka laga soo laabto. Waa idiin sheegay, naga daaye bele idin jaqday. Maxaa la jaqayaayo baas?
Iyada weydii waxa la shaqaya.
Oka Habargidir jaqitaanka lagama taabta dee. Maxaa jaqitaanka hadda u taabato? Waa kaas mootay soo direen. Habargidir jaqitaankooda lama taabto iyo ukuntoodii iyo ayaxooda lagama taabto.
Wallahi waa quslay caawa shaqitaanka teer way ku istiintaa walaal, way ku istiintaa, waa masaakiin.
Adaa isku taabtay maanta oo dhanna waxaa lahaa kaca.
Fiiri, qofka markaad aragto waxa inuu ka sheekeynay wuu baahan yahay, baahi baa hayda nafsiyan ah. Sababtoo ah markuu ninka Isaaq uu 6 sac jaad u fariisto, waxaan ku yiri salaada subax asagoo cabsan oo salaadii aana dukan oo waxaan ku yiri oo soo laabto noocaas wey.
War Isaaqoo kac.
Iyadoo baahi waa haysa, waa dumar, waa nafle walaal. Hooyadeed baa waxaa kusoo barbaarisay. Markay aragto hooyada isxoqaysa, iyadana way isxoqaysaa. Haye, raggiinu rag dhamaystiran maaha, 100 maaha walaal, xitaa 50 maaha, 25 weeye ragga Isaaqa. Maxaa ka bedeli karta? Anaa kulehe kaala waxay ka qaadani, sababtoo ah way caddahay. Hadday maanta ruuxa markuu balwad yeeshto oo balwad la yahay, jirkiisii oo dhan wuu daciifayaa, raganimadiisu weynayaa, xitaa naagtu maskaxiyan bay u dhaawacmaysaa. Fiirday markay iyaduna 6 saac doonimo jaadka fariisato ee ninkeeda maanta shanta caruur ah u haysa, shanta caruur xitaa iyay Etoobiyaan dhaleen, markay jaadka siinaysa mataqaanaa, maskaxiyan bay u dhaawacmaysaa. Dad waalwaalan oo wada maxbuusiin ah oo waxaan ku yiri meel laga keenay iyo meel aa u socotiin oqon oo awowgaabaa dhilay ahaa, xitaa maxaa ka bedeli kartaa? Kii adiga ku keenay aa ka soo farcantay ee buuragalka ahaaba xataa aniga aan ka dhansanay caawa, maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg. Eray micnada kama hadli karta, afkaa lagu furayaa, qaybta qooqaa ku furan. Ha saas anigi baaba kaa yaabanba caawa. Buuggii qalin baabu wataa, wax badan baa kaa faa'iido, meel baa ku qoranaya, ma garatay? Markii dhankaas laga soo tago, mar dambe ha isku dayin inaad challenge la gasho walaal qabiiladan, ma garatay? Hawiye afkaaga kuma soo taagi kartid, siiba Habargidir kabtooda kuma gasho walaal. Cuudubulayso, sheedaanka iska nar. Aniga shan tilaabo dib iiga deg, 100 baan kugu caayaya caawa, hooyadaada caayaya, awowgii aad kasoo farcantaan caayaya, waxay ka kaa celin karana ma leh.
Us us dhilayahay, waxaad tiri way baahantaysan naamaad arkeen inta leegteeda kale waxanaad ka sheekeynaysa waa la wasayaa si raggood naa raggiinniba qaniisiina oo dirciida la xidha oo wax alaaliya waxay ka oo idinkiibaa waayey oo kuskara Xamar baad u doonataa. Naayaa dhilo, dhagayso, mid ma kuu sheega, aniga ha igu odhan waad baahantay. Naayaa intaasan leego naag baahan anigu kuumeeki dhilaya ilkaha dheer leh, foosha xun leh.
Gal.
Niyo ani maantoo dhan, aniga maantoo dhan Isaaq la caayaya ma daawan karo, qolka waan xidhaya marka. Isaaq la caayaya ma dhegeysan karo maantoo dhan.
Waa xiri kartaa walaal, Reerkan waa caayan yihiin. Anigu marka ugu horeysaan caayaya ma aha. Fiiri, gayiga Soomaalida oo dhan meesha ay ka degtay ilaa reer Jabuuti, xitaa shanta Soomaali markii caawa laisku daro, Isaaq waa reerka keliya oo caayan. Fiiri, farti bugtii meesha is og markaa caayada la sheego way naxaysaa, qalbataa jabaysa, wejiga kadkaduudaysaa. Day waa naagta keliya oo aan taariikh igala hadli karin. Fiiri, haddaan maanta idhaahdo qabiiladan yar yarkaa taariikh igala hadla, ugu yaraan waxay sheeganayaan halka oday bay sheeganayaan.
War Isaaqoo libaaxa dira ilmaada riyaal. Isaaqoo libaaxa iga fasaxa.
Maya, waxaad dirtaa adigu ma siinaysaa ma u noqonaysaa?
Isaaqoo libaaxa iga fasaxa. Libaaxa iga fasaxa.
Fiiri, saas bay u wagtaa hadda. Fiiri, anigu maanta haddaan sheegto day anigu magaalada jooga ama wadanka banaankiisa haddaan sheegto oo iraahdo anigu Isaaq baan ahay, xataa fiiri magaca Somaliland cid taqaana ma wal xaarkeyga kama aqaaniya, laakiin haddaan sheegto, haddaan iraahdo qabiiladan kalaan ahay, Isaaqaan haddaan iraahdo, waxaa laleeyahay uus Isaaq, xitaa lama yaqaan. Soomaalidii kalaa xataa aqoon. Hadda ba idin tusaa, ma idiin baraabaya shan qofood oo aan aqoon baa waca caawa. Markaas waxaan leeyahay Isaaq ma kala taqaana, waxaa leeyahay kuwii halkaa degnaa oo nabadiidkaa soo maaha. Taariikhdoodu dhan waxay ku aslaysan tahay haddii buugga Soomaalida dib loo furo, Isaaq markii la yidhaahdo waxay ku aslaysan yihiin marqaan, cabtooynimo, waxaan ku yiri sarqad eber. Taada kala fiiri, ruuxu Isaaqa markuu gabadha 6 jir tahay mataqaana, waxay taqaanaa sida laisku waxeeyo. Hadda qoftan hala yaabina. Haddaad sheegtay xataa int mitrooya xataa way kuu sheegaysaa, sababta waa lasoo baray, buugii qalin baa haystaa walaa. 6 jirka dhaqan xumada lagu soo baraa, halka annaga gabdhaheena Soomaaliyeed lagu baro akhlaaqda iyo dugsiga. Aniga markaan yaraa 2 jir ahaa baa dugsi Qur-aan leegeeyey. Markaasaa waxaan ku yiri waxbarashada iyo tacliinta weligay waxa aa ka sheekeynaysa inaad macnaa soo aragto oo aad buugii qalin kusoo qaadatay. Nio Isaaq see Isaaq maxaan kala hadlaa caawa? Aniga laba fiilaab iskaga taabatay. War qoftaa maa ii badashid, waaba iska dhex arkee. Ma Isaaq baa aniga hadda la caytami karaa caawa, iyagoo saas u yaallo oo dadkan muxuufinta ah oo raggoodu 25 ka tahay? Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waaba dad baktiyeyba Isaaq lagu sheegaayo.
Bismillah.